Maalin ka hor madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku baaqay shir wadatashi qaran oo looga hadlayo arrimaha dagaalanka argagixisada iyo weliba sidoo kale siyaasadda. Hadal jeedin uu madaxweynuhu sameeyey maalintii ciidda Ciidulfidriga oo dadka Soomaaliyeed la hadlay, waxa uu ku sheegay in siyaasiyiinta ka aragtida duwan ay isku hayaan oo keliya arrimaha siyaasadda iyo dowladnimada dimuqraadiga ee aysan isku haynin la dagaalanka argagixisada, taasoo uu bogaadiyey. Waxaana madaxweynuhu uu sheegay inuu gogol u dhigayo dhammaan Soomaalida si midnimo loogu helo la dagaalanka kuwa nabadda iyo horumarka diidan.
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard, uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo online-kaba. Ku raaxayso adeeg degdeg ah, ammaan ah oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.
2 maalin ka hor wakiilada caalamiga qaar ka mid ah ayaa u soo jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu la yimaado aragti furfuran oo siyaasadeed, doorashooyinka laga wada hadlo oo laga heshiiyo, shirkii madasha wadatashiga qaran oo midaysan dib loo qabto, sidaas oo kalena cutubka la xidhiidha la dagaalanka argagixisada loo baahan yahay dhammaan dhinacyada siyaasadda oo dhan inay u midoobaan. Inkasta oo bishii Janawari aanu tabinnay in wakiilada caalamiga ilaa May ay sugayaan, haddana xaaladda siyaasadeed iyo tan ammaanka ee Soomaaliya oo isbedbedelaysa ayaa kalifteen wakiilada caalamiga ah qaarkood ay dedejiyaan baaqooda ku wajahan in madaxweynaha si toosa loogu sheego in loo baahan yahay midnimo qaran, aragti siyaasadeed oo heshiis lagu yahay oo tan doorashada ah, taasoo uu madaxweynaha Soomaaliya 2 maalin ka hor u sheegay wakiilada caalamiga inuu ka shaqaynayo. Inkasta oo ku dhawaaqidda madaxweynaha ee gogol wada hadal macnaheeda ay Villa Soomaaliya xubno aad ugu dhow ka fasirayaan madaxweynuhu inuu uga dan leeyahay inuu doonayo inuu helo jid uu uga baxsado dhinaca beesha caalamka, haddana way adag tahay ayaa leeyahay durba dhinacyadu inay isku fahmaan nooca wadahadalka iyo waxa laga doodayo. Madaxweynaha ayaana si aan dah furnayn ama maldahan u sheegay shir wadal wadatashi ah oo madala, taasoo oo uu nuxurkeeda ku sheegay in laga tashanayo la dagaalanka argagixisada. Siyaasiyiinta mucaaradka ahi waxay u soo dhoweeyeen si taxadar uu ku jiro.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Marka laga hadlayo siyaasiyiinta dhabta ee mucaaradka ee la yaqaano, waxay sheegeen in wadatashiga madaxweynuhu ku baaqay ay sugayaan goobta lagu qabanayo, goorta iyo ajandaha oo ay sheegeen in dhinaca Villa Soomaaliya ay jirto. Way soo dhoweeyeen madba ahaan la dagaalanka argagixisadu inay tahay waajib qaran oo ay horey ugu heelanaayeen, dowladdana ay ku garab taagnaayeen. Waxaa kale oo ay sheegeen in Soomaaliya muhiimadda ugu weyn ay u qabto in la helo midnimo guud si looga adkaado kuwa nabadda iyo horumarka diidan, loona beeniyo damacooda bahalnimo ee ku wajahan in Soomaaliya loo rogo aag argagixiso. Aragti ahaan mucaaradku waxay u arkaan inay mar kale dhinaca Villa Soomaaliya kubadda ku laadeen oo ay madaxweynaha wax ku xujeeyeen keenidda ajenda qaran oo laga wada hadlo goorta iyo goobta, taasoo Villa Soomaaliya aan sahal u ahayn xilligan inay si cad u sheegto. Maamul goboleedyadu waa cutubka ugu weyn ee madaxweyne Xasan Sheekh iyagoo midaysan hadda laga doonayo. Shirkii madasha wadatashiga qaran ayaa qabsoomi waayey wixii ka dambeeyey bishii Oktoobar ee sanadkii idlaaday, kadib markii dhinaca Jubbaland ay gebi ahaanba kulanka isaga baxday, Axmedoobana qabsaday doorasho dadban oo ay dowladda federaaliga ee Soomaaliya aad uga dagaalantahay, taasoo ilaa hadda ay sheegayso natiijada inaysan aqoonsanayn. In shirka madasha wadatashiga la qabtaay waxay u baahan tahay in la helo Jubbaland iyo Puntland oo midaysan, golahana la keeno, taasoo aan sahalahayn waqti xaadirkan sida ka muuqata loolanka siyaasadeed ee ilaa hadda taagana. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo galkan ka hadlayay waxa uu sheegay in loo baahan yahay arrimaha masiiriga ee taabanaya aayaha dalka iyo midnimada wadatashi iyo wada oggolaanshaha loo baahan yahay inay isugu yimaadaan dhammaan dhinacyada ay qusayso ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo ay muhiim tahay. Waxaana uu sheegay in tallaabadan ay tahay in ficil u beddelo madaxweyne Xasan Sheekh oo uu ku dhiirigelinayo kana dhabeeyo gogasha uu fidiyey. Waxaana uu sheegay in looga baahan yahay abuuridda jawi siyaasadeed oo ku dhisan kalsooni, wada shaqayn iyo ilaalinta dastuurka lagu doortay, iyadoo meesha laga saaraya tallaabo kasta oo hal dhinaca oo wuxu dhimaysa midnimada dalka iyo hannaanka dowladnimo ee heshiiska lagu yahay. Cutubka la xidhiidha in la helo madal midaysan Madaxweyne Xasan Sheekh waa cutubka ugu weyn ee laga sugayo, waana adag tahay ayay dad badan qabaan hadda in la helo madal midaysan ilaa iyo dhinaca Villa Soomaaliya ay meelmar ka dhigto aragtida ah in doorashadii Jubbaland ay tahay mid ansaxa oo Axmedooba uu yahay madaxweynaha sharciga ee dowlad goboleedka Jubbaland, taasoo iyana aan u sahlanayn dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa oo dagaal siyaasadeedkii kala dhexeeyay Axmed Madoobe xuduudaha ka tallaabiyey, sida ay dad badan aaminsan yihiin. Puntland iyo madasha wadatashiga. Caadiyan madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud ama dowladda federaaliga ah xiriirkoodu waa uu xumaa 3dii sano ee lasoo dhaafay wixii ka dambeeyey Disembar 2022kii, xilligaasoo ay Puntland diiday inay wax ka saxiixdo 4 qodob oo la xidhiidha hannaanka dowlad dhiska Soomaaliya oo ay sheegtay iyagoo heshiis aan lagu ahayn in Villa Soomaaliya ay keentay. Hadda labada dhinac ee Puntland iyo dowladda federaalku labaduba waxay ku jiraan dagaal ka dhana kooxaha argagixiso. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaana toddobaadyo ka hor ku baaqay in loo baahan yahay Soomaalidu inay u midowdo kuwa nabadda iyo horumarka diidan Soomaaliya ay khatar weyn wajahayso, loona baahan yahay kala aragti duwanaanshaha in meel layska dhigo oo laga shaqeeyo in Soomaaliya gebi ahaanba laga xoreeyo kooxaha argagixiso. Dalkana waxa uu sheegay inuu khatar jiritaan wajahayo oo ay tahay in hogaamiyaashu kala aragti duwanaantooda ay meesha ka saaraan. Xilligan Villa Soomaaliya iyo Puntland inay yeeshaan wadahadal toosa oo dhinacyadu ay isugu yimaadaan aad looma filayo, weliba dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh oo 2 jeer oo hore dhanka Puntland ay oggolaatay ay ka socon weyday ayaa hadda la eegayaa sida uu arrintan u maareeyo. Qaybo ka mid a saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegaya in dhinacooda ay ka fakarayaan sida ay hadda u furi lahaayeen jid wada hadal oo ay Puntland kula galaan, iyadoo yoolka ugu weynna ay tahay inay midnimo u helaan qorshayaasha waaweyn ee la xidhiidha arrinta doorashada oo ah midda ugu muhiimsanna. Marka laga hadlayo dowlad goboleedyada, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe xilligan waa muhiim. Sida uu Xasan Sheekh galkan u maareeyo ayaana noqonaya waxa ugu weyn ee laga eegi doono. Dad badan waxay aaminsan yihiin in maqnaanshaha Deni iyo Axmed Madoobe ay Villa Soomaaliya ku tahay damaca ugu weyn ee dhibaataa ee hortaagan marka laga hadlayo meelmarinta qorshayaasheeda. Mucaaradka yaa noqonaya? Waa su'aasha ugu ballaaran ee ilaa hadda la isweydiinayo. Haddii Villa Soomaaliya ay gogol ku dhawaaqday islamarkaana sheegtay in la qabanayo, yaa la casumayaa oo ka soo qaybgelaya? Waa doodda ugu ballaaran ee ilaa hadda taagana. Madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaareyaal iyo weliba sidoo kale mudanayaal ka tirsan baarlamaanka federaaliga oo la og yahay inay mucaarad yihiin saamaynna soo lahaa sanooyinkii ugu dambeeyey ayaa ilaa hadda foolaada. Laakiin islacayana ajandaha la xidhiidha sida ay Madaxweyne Xasan Sheekh ugu heshiin karaan arrimaha siyaasadda oo ay doorashadu ugu muhiimsan tahay waa qodobka ugu weyn ee taaganna. Madaxweyne Xasan Sheekh ma ka tanaasulayaa laba ka mid a ajandayaasha ugu waaweyn ee uu islabadii sane ee lasoo dhaafay ka shaqeeyey? Madaxweynaha Soomaaliya tan iyo May 2022 dhowr cutub oo uu ka shaqeeyey oo la xidhiidha arrimaha siyaasadda, labada ugu foolaadsan waa doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka. Labadaasiba ma haystaan aragti siyaasadeed oo heshiis lagu yahay. Inuu dib uga laabanayana ma sahlana oo xilligan uma aha waxa ugu dhow ee laga fili karo, gaar ahaanna afarta cutub ee doorashada saamaynta ugu ballaaran ay ku leedahay ee dib ogista dastuurka oo hannaankii loo maray ay mucaarad ku diidan yihiin. Lama filayo madaxweynuhu inuu ka tanaasulo. Sidoo kale qodobka la xidhiidha doorasho qof iyo codod qabashadeeda oo madaxweynaha Soomaaliya uu si xooggan u tarmiyey sanooyinkii lasoo dhaafay, iyana si fudud inuu uga fuqeeyo Xasan Sheekh lama sheegayo. Laakiin dood ballaaran ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay soo korortay, taasoo ah nooca doorashada in qof iyo cod iyo wax u dhexeeya laga shaqeeyo doorasho dadban, taas oo macnaheedu yahay in Villa Soomaaliya ugu yaraan ay qodobka doorashada doonayso inay hoos uga degto halka ay hadda taagan tahay, taasoo iyana noqonaysa nooca loo jaangoynayo iyo cidda wax ka go'aaminaysaba cutub weyn oo si weyn indhaha loogu hayo.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.